Wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walba aad inoo arkaysaan iyo weliba si walba oo codkaygu idiin soo gaarayo, halkaad naga daawanaysaan waa muuqbaahiyaha CNA TV iyo weliba aad naga dhegaysanaysaan idaacadda Tusmo FM. Waxaan ahay Xudayfa Cabdiraxmaan Cali. Barnaamijku waa Wacyiga Siyaasiga. Waxaa iigu martiya Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi, isla markaasina wax badan arrimaha Soomaaliya adaroosa ah ayaa barnaamijka iigu martiya, isla markaasina dhinacyo badan aan isla falanqeyn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo qadarka ama daqiiqadaha aynu hawada ku wada jirno, isla markaasina aad ina daawanaysaan. Soo dhawow, Doctor Cabdiweli.
Aad baan kuu salaamayaa, walaal Xudayfi, aad iyo aad, adiga iyo dhammaan qolooyinkan ka shaqeeya maaragtay hawshaan. Waxaan kaloo jeclaa inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ku salaamo 114-ka, una rajeeyo Ciid Mubaarak hadday berri tahay iyo hadday saa damba noqoto. Waxaan kaloo jeclahay inaan intaa ku darsado, waa markii ugu horreeyo dadku da' baa lagu jiraayo reerkaygii aan ka maqnaado iiddii ugu horreysay. Marka gaar ahaanna waxaan u dirayaa ehelkay, reerkaygii iyo carruurtaydii, waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad. Markaa intaasi kasoo gudubna, Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxamuud, inta badan Soomaali badan baa ku taqaana. Nin siyaasi baa tahay, nin dhakhtar baa tahay oo mataqaana aqoon-yahan ah, inta badan warbaahinta la hadla, dadka qaar aana ku oqaanin. Bal haddii aad isku sharxda, Cabdiweli waa qofma? Intuu ku dhashay, intuu kusoo barbaaray, waxbarashadii kasoo bilaabo dugsigii Qur-aanka ilaa iyo heer jaamacadeed, bal haddii aad sharaxdo.
Xudayf, anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya marka lagu waddan ahaan haddii la fiirsho, Galkacyo ha ahaatee. Marka la fiiriyo iskoolkaygii iyo barbaarintaydii, waxay ahayd in aan sida caadadu tahayba dadku ay soo maraan, dhalinyarada waxay soo maraan ama carruurtu lagu ababiyaa Qur-aankii, waxaa ku xiga primarygii, waxaa ku xiga intermediatekii. Dhaqankii Soomaaliya iskoolkooda wuxuu ku salaysnaa ilaa secondary iyo jaamacadihii, ama ha ahaadeen La Foolo mid deer ha ahaadeen. Waynu la soconnaa dee Soomaaliya wax badan baa iska bedelayo. Xilligii af Soomaaligu uu yimid dad fara badan baan xilligaa la kowsan. Anigu waxaan ahaa dadkii galay dugsiga sare xanaanada xoolaha oo xilliyadii uu ay soo baxaysay Soomaaligu inaan wax ka dhigna ma ahan, ma ahayn dadkii Soomaaliga kusoo qaatay iskoolka, balse waxaanu noqonay dadkii u adeegay ummadda. Waxay ahayd dadkii lagu diri jiray ololihii La diri jiray.
Aad iyo aad.
Kadib waad la socotaayo Soomaaliya waxay muddo jiidatayba dee Soomaaliya laftigeedii waddankii mugdi buu galayo, dagaal sokeeye iyo ciidamo militariya oo qabsada iyo wax fara badan baa ka dhacay. Kadibna dadkii meel unbay maaragtay u kala agbadeen, ama siyaasaddu ha geyeysiiso oo meeshaas inay aadaan ama waktiguba ha keeneene. Waxaad moodaa markaas kadib waxaan soo aaday dhinacaas iyo Yurub, England baan soo aaday. Muddo dheer baa laga joogaa markaan imid England. Balse waxaad moodaa Soomaalida haddaan markaa ka soo bilaabo dugsigii dhexe, waxaa iigu xigay dugsigii sare xanaanada xoolaha. Kadib markaan imid London, waxaan bilaabay inaan jaamacaddii bachelor iyo halkaa ka sii wado, masterkii ilaa PhD gii maaragtay aan ku suubiyo jaamacado kala duwan, Middlesex University iyo SOAS, School of Oriental and African Studies jaamacado la yidhaahdo. Adun waxyaa fara badan baan maaragtay ka qabanayay maaragtay Ingiriiska oo ku saabsanaa dee qofku wuxuu bartabuu ku dhaqdhaqaaqaa.
Aad iyo aad.
Dhaqanka Soomaaliyana dee maanta waxaan u jeednaa qof walba waxaa weeye wuxuu sheegtaa wuxuusan ahayn. Kii injineerka wuxuu sheeganayaa inuu politician yahay, kii muxuu ahay ciidamada ahaa politician buu noqdaa, kii aan hal u bilaanayn isaga laftigiisa waxbuu noqonaya. Marka waxaad moodaa anigu waxaan bartay waxaa ahayd siyaasad. Shiro fara badan baan ka qayb galay oo adduunka ah, badanaana quseeya shirarka Soomaaliya, hadday noqoto Denmark, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto Turkey, hadday noqoto you name it, Sweden, waddamo fara badan. Marka waxaad moodaa mediahana aad baan maaragtay uga hadli jiray oo aan gaarsiin jiray ummadda Soomaaliyeed wixii marka aan oran karo dad Soomaaliyeed baa ku jira.
Waa tahay. Arintaas kaga soo gudubno qofka uu yahay Doctor Cabdiweli, meeshuu ku dhashay, aqoontiisii, waxbarashadiisii kala duwan. Intaas markaa uga soo gudubno, haddii aan u imaano Soomaaliya maanta, markaad fiiriso sawir ceenkee ay kula muuqataa?
Soomaaliya waxay aniga ila muuqataa dadku waxaad moodaa in ay ka indhalaa yihiin oo ka dhagalaa yihiin. Marmar aad leedahay isyayeel miyay ka tahay Arrinta Soomaaliya, waxaad moodaa dadkii Soomaaliya dhibaatadii ku habsatay muddada dheer ay ka soo kabanayeen. In fact, waxaad moodaa markaad fiirisid yacni jawiga siyaasadeed oo Soomaaliya waa waddan waxay ahayd waddamadan Afrikaanka waxay isticmaalaan waxa la yidhaha tribal politics, siyaasad ku salaysan jahlinimo runtii, stone age-ka waagii la joogi jiro dhagaxa wax lagu goosan jiray oo ah qabiil baa waxaad moodaa in dhinacyadan Africa ay isticmaalaan, wax badanna ay isaga daadshaan. Soomaaliya waxaad moodaa arrintaas inay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaad moodaa hadda marka aad fiirisid dowladdii laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Shariif iyo Xasan Sheikh, yani iyadoo saas dadku ay u dhibaataysan yihiin oo waxyaabaha faraha badan oo ay xakamaynayaan nimankii madaxda ahaa, baa misna waxaa jiray in wuxuun shaagu uu wareegayey oo waddanku wax socday oo xarig isku dhiib uu socday. Arrintaas waxaad moodaa markii laga soo gudbay, dee marxaladda maanta joogta, xilligii la doortay Farmaajo waad la socotaa, aad baa kalsooni loogu doortay dadkii, muxuu dad fara badan baana u ololeynaya oo Soomaaliya oo arkaya inuu yahay nin muxuu ahay ta maanta Soomaaliya meesha ay ku jidha ama mugdi ay ku jidha ka saari kadha. Laakiin isu soo geeya waxaa weeye, waxaad moodaa maamulkii sibuu u qawirmay oo maaragtay daldaloolo aan runtii aan laga filayn u yeeshay. Waxaana meesha ku jidho muhiima oo la jecel yahay in la waxiyo, maadaama waxay xarig jiid ahaayeen. Soomaaliya maanta waxay ugu daran tahay, hadday tahay technocrat, hadday tahay muxuu ahay to dadka in lagu doorto meritocracy oo ah qofka aqoontiisa in lagu waxeeyo, ilaa aqoontiisa lagu waxeeyo, soomaalinimadiisa lagu waxeeyo, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay meesha ka baxeen. Maanta waxaa dhici kardha madaxweyne Farmaajo inuu ka tago meesha. Waxaa dhici kardha staffka hadda jooga madaxweynaha cusub inuu yidhahdo waddada cab. Kii hore sidaas oo kale staffkii joogay waxaa dhici kardha oo Soomaali u danaynaya in la marka waxaad moodaa bisayl siyaasadeed baan jirin oo ummaddu u aragto war qofkii Soomaaliga ah oo maanta xaalkiisu saa yahay, si yacni isbeddelkaas usii dhacdo, dadku uga bislaanaado, qabiilkii looga tago, in maaragtay la wada shaqeeyo meel walboo la joogo.
Marka ma waxaad leedahay shacabkii Soomaaliyeed yaa biseel siyaasadeed aanan qabin oo iyaga qulqulatooyinka iyo dhibaatada ka muuqata, mise siyaasiyiintii ayaan ahayn kuwa iyaga u bisil hogaaminta shacabka?
Ma waxa weye, siyaasigu sidiisa mar walba wuxuu isku dayaa inuu legacy ka haro, wanaag inuu ka haro, is ururin dadka inuu ka haro. Balse waxaad moodaa magac bixinta Soomaalida siyaasigu waxa weeye hero buu qole u yahay. Nin baa warlord ah, ninkaas wuxuu u noqonayaa hero. Ummadduna way u arkaysaa laftigiisa oo waxaa loo arkayaa ninkaas inuusan wax wanaajinayn, laakiin waxaa dhici kardha inuu dad fara badan hiqa ka helo. Marka dhibta jidhaa waxaa weeye, markii aan kuu sheego aan meritocracy, dadkii aqoon lagu qiimayn mahayo oo lagu hawlgelin mahayo oo wanaag lagu hawlgelin mahayo oo dadka lasoo dooranayo MP-yada dad Soomaaliya u cuntaba maaha, dad qabiil iyo muxuu ahay lagu soo doortay weeye.
lagu soo
Isu geeyo marka markaad arrintaa fiirisid, waxaa ka soo baxaya waxaa weeye waxaan Soomaaliya wax u tarayn Soomaali garan. Marka waxaan anigu aan aaminsanahay midda keliya oo Soomaaliya wax ku noqon kardhaa, haddana aad moodaa biseylkeed inuu yimid oo qabiilka laga baxaya. Hadda waxyaabihii ka dhacaya Xamar waxaad moodaa dad fara badan baa waxay kicinayeen dhiilo dhib inay abuuraan, inay muxuu ahay ta problemkan jira siyaasad qabiil afarta weji la isaga waxeeyo. Ma dadkao dhan ma wada aha. Dad fara badan baa kasoo horjeeda, waxay u arkaan Soomaaliya maanta inay bisayl gaadhay oo wiil iyo wadana leeyahay justina dadku ku kala duwan yahay fikradda. Waxaa dhici kardha laba walaalaha maanta inay fikradda ku kala duwan yihiin, laba walaalaha inaysan ku kala duwanayn oo labada dhinac kale yihiin. Yani maanta waxaad moodaa biseylka ummadda jira qabiilka inuu ka nasahnaanayo oo ay imaanayso annagu we are not same ideology. Marka waxaad moodaa arrintaasaa waxaad dareemaysaa dareenka hadda dhibtaan dhici lahayd dabisay oo qabiiliga waxay ahayd. Dad fara badan baa ka bisil maanta qabiilka oo Soomaaliya oo doonaya una arka ummadda Soomaaliya inay isku mid tahay, ayna u baahan tahay inay helaan maamul ayaga wax gaadhsiiya.
Aad baa umahadsan tahay. Aan u imaado, waxaa jirta xilli doorasho in Soomaaliya ay ku wajahneed inay gasho, maysan dhicin. Muddo kororsi ayay baarlamaanka ku dhawaaqeen, haddana waa laga biyo diiday. Waa tii mataqaanaa dhibaatooyin Aan aada usii badnayn ay ka dhaceen Muqdisho, laakiin horseedii gaaray qax iyo dhibaato labada Soomaaliyeed. Waa laga soo tagay. Hadda maxaa kuu muuqda? Doorasho ceenka ee Soomaaliya ka qabsoon karaya is leedahay?
Aniga waxaa ii muuqda maanta doorashada waynu la soconnaayo. Intaasu markay dhacday aad sheegtay Xudayfi, waa la socotaayo dee prime ministerkii baa waxaa laga dhigay caretaker, ma garanaysaa, inuu hawsha usii qabto. Madaxweynahina awood buu siiyey, walow dad fara badan oo ay ka biyadiidsan yihiin, laakiin waxaa meesha taalla, meesha waxaa loo baahayaa gaabinaysa dhicin. Madaxweyne waxaa lagu bedeli karaa madaxweyne. We have to make it clear, ma ogtahay, policygu saas weeye adduunka ka jidha. Hadduuse u madax banaaneeyo prime ministerka oo prime ministerka uu yidhi adigaa hawshaas leh, waxaa looga baahan yahay dee hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dhalinyaro, in ay ku taageeraan prime ministerka sidii dardar loo gelin lahaa in waxyaabaha la isku hayo. Hadda aynu la soconno arrimaha la isku hayo waxaa weeye arrimihii meesha la yidhaahdo Gado oo ka taagnaa, problemka ugu weynaa uu ahaa, iyo aqalka sare iyo Cabdi Xaashi masalkii uu masalayay oo dad fara badan ugu jeedeen inay tahay maaragtay wax macquula inay tahay, maadaama Somaliland uu maaragtay representative representation looga baahan yahay meeshii, sida maamul goboleedyada in laftigooda loo siiyo madax banaani oo sidaas hawshaa maaragtay lagu qabto. Baan filaya xalku inuu kusoo noqon doono.
Somaliland ayaa ka dhawaajisay. Cabdi Xaashi Somaliland ayuu matalay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Mahdi, Qadar Mahdi aan idhaahdee, labada waxay matalaan Somaliland.
Si fiican.
Haddana Somaliland weli ma ogola Soomaaliya, waxay leedahay dowlad gooni u go'daan nahay. Ma marka iyaguma waxay ku andacoonayaan Cabdi Xaashi iyo xuquuqdii Somaliland sidii maamulada ay u lahayn ha loo siiyo, kadibna wadahadalaha lala furo, mise waxay leeyihiin iyaga naftirkooda Somaliland ha go'do?
Maya, anigu I don't think nimankan Cabdi Xaashi iyo sida aynu la socono Soomaali weyn bay u ololeynayeen. Arrin ku cad weeye qaabka MP-yadoodu. Dadkana waa dad Soomaali ah. Haddii Somaliland muxuu ahay ay qayb ka noqon lahaayeen oo go'aankaas gooni ugoosashada ay fikirkooda lahaan lahaayeen, ma filayo inay halkan, ma garanaysaa, xafiisyada ugu sarreeya oo sida hadda aqalka sare guddoomiyihiisa inuu maaragtay noqon lahaa. Waxaan filaya dadkan Soomaaliya siyaasadoodu oo Somaliland ka yimid waxa weye ummaddu waa kala aragti duwan tahay. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu maray isu timaadaba, anu qof ahaan personal, inay isu imaanayso. Wax alla marka wax alla oo lagu soo xayndaabi karo oo dadka lagu soo xerigelin karo oo wanaag ah oo midayn ah baa looga baahan yahay madaxda Soomaaliya inay qabato. Sababta waxaa weeye marka laga fiiriyo maamul goboleedyada, marka loo fiirsho, waa u madax bannaan yahay go'aankooda MP-yadooda, laakiin marxaladdan ay ku jiraan waxaan aaminsanahay dee Cabdi Xaashi inuu yahay odaygii aqalka sarena ah. Ana aaminsanahay inuu hiqo fara badan ka haysto ummadda Soomaaliyeed.
Gobolka Gedo ciidamo ayaa la geeyay dowladda federaalka ka socda oo Gorgor iyo Haramacad iskugu jira. Ma ku saxsan tahay dowladda federaalka?
I think anigu waxaan aaminsanahay dee horta ciidamada waa institution. Dadku waxay leeyihiin waxyaabahan hadda ka dhacay oo marka la fiiriyo meesha la yidhaahdo Xamar ka dhacay oo ciidamada kala baxay, markaan weji loo yeelin institutionada ama aan awooddooda la siin, waxaa dareemi kardhaa waxyaabaha noocaas oo kale ah inay dhacayaan. Marka anigu kolle ma aaminsani ciidan in loo diro gobol. Soo garan maysid, waxay ku xiran tahay dee macnaha loogu dirayo. Soo garan maysid, waxa Soomaaliya hadda dhibteeda jidho oo weyn oo laga wada hadlayana waxa weeye, waa ka hadlo waxaan Bermuda Triangle ma noqon kardho, muxuu ahay Gado dowladda federaalka inay xukunto iyo Jubbaland inay xukunto, labadiiba waa xukunta. Dowladda federaalka awoodda ugu sarreeya waddanka ayagaa leh, madaxweyne Farmaajo aan ka soo qaadnay, laakiin waxaa maamul goboleedyadu sibay isu xukumaan.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan diidayaa Triangle Bermuda. Ciidamadan ma loo wada dhan yahay oo maamul goboleedka iyo dowladdu hadday u wada, anigu wax dhiba aan ugu jeedaa ma jiro, laakiin hadday dad cirdi ku tahay oo loo arko dad in lagu impose gareynayo siyaasadooda ama Jubbal lagula dirirayo, muxuu ahayto, maamulkan Jubbaland, runtii wax muxuu ahayto ka fog baan aaminsanahay caqliga baan aaminsanahay.
Siyaasadda guud ee Soomaaliya tusaale haddii lagu maxaa ku tusaaleyn lahay?
Anu siyaasadda guud ee Soomaaliya waxaan oran lahaa Soomaaliya dadkeedii Magaca Soomaaliya badbaadin lahaa inay heshaan loo baahan yahay. Dadka horta waxaad moodaa waa moral jabeen. Intii fiicnada waxay ka moral jabeen. Hadda waxaa jira qolooyinkan la yidhahda xag jirka iyo maamulkan dowladda iyo wasiirada iyo dowladda iyo parliamentarianka ku jiraan baa laba dhinac baa jira oo version dagaalada yani Soomaaliya siyaasaddeeda markaad ilaa waa inay waa part of dhinacaan moogtahay xataa xag jirka iyo qolooyinkan magacyada leh. Markaad aragtay marka Soomaaliya meesha ay ku jidha, dacdarrada maanta ku jidha, waxaad garanaysaa war markii dadkii la rabay dhibaatadan inay suuliyaan ama xoog ku suuliyaan ama caqli ku suuliyaan oo dadkii Soomaaliyeed mideeyaan oo haddii xataa qof khaldama ay soo celiyaan, dadkii shaqadoodu ahayd baa kuwii iyagu isku tirinaya dawlad inay yihiin oo baarlamaan yihiin baa iyagiiba heshiin la 24/7. Waxaa weeye qof baa imaanaya, microphone qaadanaya. Haddana stylekiiba wuxuu noqday microphone in la qaato. Soo garan mayse? Waxaa weeye qofku inuu wax noqdo buu wuxuu u bi'inayaa wax fara badan Soomaaliya. Marka waddan ahaan waxaa uga weyn wuxuu isagu heli lahaa. Ilaa marka ummadda Soomaaliyeed ay hesho garasho ah, war look, war dadka dalkeennii intaasuu ku jiray dagaal, dadkeennii waa burbursan yahay, institutionadeennii hadduu yahay waxbarasho. Hadda waxaan maqlaya, waa maqashaan umalanaya, Gado imtixaanaha loo diray forgery ah, Puntland hadda magacyaa loo baxshay, waad ogey. Soo garan maysi? War inta dadka lagu mashquulsan yahay oo dhalinyarada lagu mashquulsan yahay oo iskoolada lagu mashquulsan yahay, soo ma aha in institutionadii la dhiso, iskooladii la dhiso, magac fiican laga gudbiyo markaad dawlad tahay, markaad diriir ku jidhid oo ay ku arkaan threat, ay u arkaan naftooda? Dhibta faraha badan walaala oo jira taas weeye. Marka Soomaaliya dad Ilaahay wanaagsan ha siiya baan leeyahay. Sida ii muuqata runtii wax laga naxo weeye dadka hadda ku mashquulsan Soomaaliya.
Inta badan wareysiyo badan ayaa bixisay, warbaahinta ayaa dhinacyo kala duwan kala hadashay tan iyo markii laga soo bilaabo musharaxnimadaadii 2014-kii Puntland. Ka hore siyaasadda ma ku jirtay?
Walaa siyaasadda xilligan wax baranayay horta anigu aad baan u jeclaa siyaasadda. Dee waxbarashadeena iyadaa baan ku saleeyay, ma garata? Marka dee xilligaasna I was involved, yani meelo fara badan oo la tegay baa jira oo siyaasadda oo fura ama Chatham House la yidhaahda ama qolooyin fara badan oo Ingiriiska meelo fara badan. Marka aad baan u jeclaa, it was my hobby as a person.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wacyiga Siyaasiga oo igu marti yahay Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, ahna siyaasi inta badan wax badan ka og siyaasadda Soomaaliya. Doctorka waan soo laaban doonaa, bal wareysiyadii hore uu bixiyey iyo muuqaaladiisii hore mid kamid ah ayaan ku nasan doonaa, kadibna dib ayaan u falanqeyn doonaa. Daawasho wanaagsan.
Oo xallista wax arrimaha xoolaha nool, maadaama dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay xoolaha nool, dekedeennuna ka yar tahay dekadaha kale ee Soomaaliya oo la tartamaya, waxaan u samayn doonaa nidaam u gaara ganacsiga iyo dhoofinta xoolaha nool ee dekedeenna ka baxaya. Waxaan kaloo wax muuqda ka qaban doonaa daryeelka xoolaha iyo hirgelinta, una dhisi doonaa goobo caafimaad dekadda Boosaaso. Sidaan la wada soconno, dhaqaalaha Puntland qaybtiisa ugu weyn waxay ku xidhan tahay dekadda ugu yar dekadaha dalka Soomaaliya ee Boosaaso, oo aysan ku soo xidhin karin maraakiibta waaweyn ee ku xirtay dekadaha Berbera, Muqdisho ama Kismaayo. Waxaan hirgelin doonaa, haddii Alla idmo, nidaam canshuureed ka gedisan siyaasadaha dekadaha kale ee waaweyn si loo soo jiito ganacsatada gobollada Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Arrimaha maamulka, waxaa ka dhacay gabaabsi maamuleed gobollada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqso badan loo gaarsiiyo degmo walba iyo tuulo walba maamulka iyo adeegga bulshada. Taas ayaa jeclaha inaan ku dadaalo. Ma jecli waxyaaba lip service inaan ku hadlo oo dadka ballanqaadyo fara badan u suubiyo oo MP-yada waxaan filayaa waa la wada daallan yahay inaan dadka wareersho, laakiin ujeeddadaydu waxay tahay, waxaan soo maray anigu dhowrkii hadda wiiga ugu dambeeyey meelo badan baan soo maray. Waxaad mooddaa wixii asaasiga ahaaba inay aad mooddo inay sii wiiqmayaan. Waxaan tegay magaalada Gaalkacyo, waxaa ku yaalla dhowr xaafadood. Dhowrkaa xaafadood markii aan fiirshay oo aan weliba tegay, waraysyo fara badanna la suubiyey dadkii, waxaa muuqata xataa waardiyihii inuusan dhaqaalahayn. Waa dhibta ugu daran. Waa inaanu asaaskii ka soo bilownaa markaynu ka hadlayno dimuqraadiyad, laakiin innagoo ayna dhaqaaqin qolooyinka odhan jiray salaadda kaba ku tuko inaynu nidhaahno maaha. Marka waxaan filayaa taas waxaad mooddaa arrimaha maamulku inuu u baahan yahay Bottom up approach in lagu suubiyo oo kor loo soo qaado noloshii dadka, maadaama loo baahan yahay hadda isbeddel la filayo. Waxaan kaloo rajaynaya aniga haddii lay doorto, waxaa iga go'an 6da bilood oo ugu horraysa konsolladii inaan dhiso, waddankii weji inaanu yeelo, meel walbana inaan tagno oo aan gaarno, waxqabadkayguna uu ku salaysnaado meesha meel ugu liidata inaannu kor u soo qaadno, ummadda cadaalad ku sinno. Taas baa horta iga go'an arrimaha maamulka markay noqoto. Waxaa kaloo iga go'an maamulka ama maamul wanaag. Waxaa wax lagu maamulaa compromise, waxaa wax lagu maamulaa negotiation, waxaa wax lagu maamulaa isdhegaysi, waxaa wax lagu maamulaa wadatashi. Haddaan la helin taas, wax la qaban karaa ma jiro, waddanna wax looma qaban karo, wax kaloo la tari karaana ma jiro. Waxaa iga go'an anigu la tashi, inaan ila tashado. Ma soo koobi karna, warqadda kuma soo koobi karna. Miisaaniyad baa laga hadlaya, politics baa laga hadlaya, daris baa laga hadlaya, waxa la siiyana waa 15 minutes. Waa jeclaan lahaa wax badan inaan ka hadlo. Haddii aan usoo noqdo marka arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, guriga aan seexda Garoowe ayaa dhinaciisa daaqadda ah hameenkii yaa waxaan ka maqla dhawaaq ilmo yar. Waxaa isweydiin leh, the coming 10 years ilmahaas muxuu la kulmaya? Waxbarashadiisii meel mawtaal, nabadiisii meel mawtaal. Waxyaabaha loo baahan yahay in la isweydiiyo wey. Waxaan kaloo jeclaha inaan ka hadlo arrimaha markii aan ka hadlay nabadgelyada. Hal misaal baan jeclahay inaan reer Puntland ama qoladiina baarlamaanka tuso. Markaan imid ayaa waxaan la kulmay niman ciidamaa ay soo dhaweey. 30 daqiiqa kadib baa 20 nin oo kale ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Hadda waxaan rabnaa inaad maaragtay shaqo siisa." Hadda anuu militarina maahay, shaqana ma baxsho. Arrintii markaan baaray, waxaa caddaatay in dadkan ciidamada baahidoodu ay tahay $100 iyo wax la mida, kuwa ama dowladda ka tegay, ciidamadii dowladda ka tegey, ama kuwa markaa iyagu imaanaya meesha si ay noloshooda u helaan. Waxaa dhacaysa markaas $100 maanta anigu Cabdiweli ahaan haddii hadda ay ii joogaan 10 nin oo min $100 aan siiyo oo qorya wadata, sooma employ garayn karo ama isuma keeni karo kumaan kun haddii aan isku dayo intii aan isku sharaxay inaan muxuu ahay ta siiyo. Soo khatar uma ahan waddanka? Wax la qaadan kara maaha, waana wax runtii lala yaabo. Waxaana aaminsanahay nin alla ninkii qabta, hadduu aniga yahay, hadduu nin kale yahay, dadkaas in la mideeyo, ciidamada oo laysu keeno oo weji loo yeelo, mushaarkooda aysan waayin. Taas waxaan filayaa inay tahay arrin loo baahan yahay. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii asaasigaa, waxaan u malaynayaa taasu ka hadal malo. Hadda waajibaadkaygaaba ku salaysan in sidii dadka wax loogu qaban karo loogu qabto. Caafimaadku waa waxyaabaha muhiimka oo loo baahan yahay goob walba oo reer Puntland inay helaan waxyaabaha importantiga oo muqadiska, sida caafimaadka, sida iskoolka, waxbarashada, waxyaabaha fara badan in la gaarsiiyo. Haddaan ka hadlo arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waa tahay, aan intaas kaga soo gudubno muuqaalkaasi. Waxay ahayd xilligii doorashadii Puntland. Kadib markii aan ka imaano doorashadii, waa musharaxiintii xilligaasi aadka u tiro badan ayaa ka mid ahay, waa laga soo gudbay. Kadib Puntland ku laabatay?
Puntland runtii kuma laaban. Daruufaha ii saamixi waayey oo hawlo badan baa ku jiray. Marka researchkan sii waday ilaa PhD ga iyo ma garatay. Marka ma tegin, balse xogogaal baan u ahaa tilaabo walba. Hadda adduunka waa iska global village oo aad baa maaragta loo wada hadlaayo. Wixii tala iyo waxaan aragti ku biirin karno runtii waa ku biirinaa. Waxaadna moodaa dee xilligii doorashadii dhacday dambe waa dareemi kardhaa. Importantigu wuxuu ahaa meesha inaysan dhicin maaragtay in la isdoorto oo la isu doorto dadka, ma garanaysaa, si nabad ah wax ku yimaadaan, isbeddel ku yimaadaan. Rajadaas waa dhacday oo waa la socotaayo. Madaxweynaha hadda cusub ee Puntland waa isaga yimid, xilliga hore Cabdiweli buu ahaa. Marka umana istaagin xilligan ayada ah musharaxnimo, balse waxaad moodaa xaaladdu siday ku socoto. Dee wax keliyoo la sugayay oo dowladdii hore ay ku fashilantay waxay ahayd arrimihii xisbiyada, oo annagu markii hore aanu intijaaha saarayno, aanu lahayn haddii qofku wax qabtay in maaragta arrintaas la qabto, la dardargeliyo, maadaama Puntland ay intii muddo ay ahayd maaragtay meel nabadu ka jidho. Balse waxaad moodaa hadda madaxweynaha cusub arrintaas inuu galay. Waxaad moodaa Puntland hadda inay laga yaabo maaragtay qorshihii doorashada ku saabsanaa oo xisbiyada badan ku saabsanaa in muxuu ahayd hadda tilaabo fiican Runtii inta hadda maqal iyo muuqaalba nagu soo gaadhay ay jiraan.
Xisbiyo badan ayaa ka jira Puntland ama laga yagleelay oo la diiwaangelinaya. Xisbigee wadataaday?
Anigu qolada shaqaalahan runtii u abiil gareeyey qof ahaan. Dad fara badan way soo approach gareeyeen, xisbiyo fara badan, laakiin qolada shaqaalahan anigu runtii aan maaragtay
Shaqaalaha rayidka.
Waan wax badan ku taageeray. Aragti ahaana waxaan aaminsanahay dee shaqaaluhu badan adduunka wuxuu ka tuwaa dadkan laborka iyo dadkan danyartaa iyo marka aniga waxay igaga dhegan tahay dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin maanta danyar. Marka wax alla wixii maaragtay runtii ay gabaad ka dhigan karaan ama difaaci karaan ama wax u qaban karaa, taas baan filayaa maaragtay in maaragtay aragtidaydu ahayd.
Xilligii campaignka ku jirtay waxaa ka mid ah shakhsiyaadkii diiday lacagaha oo yidhi in lacag lagu bixiyo ma aha ama laaluush la bixiyo. Maxaa kalifay? Sidaa ognahay, Soomaalida lacaga lagu bedeshaa kursiga.
Waxaa kalifay sideeda waan hubaa kolle barnaamijyada hadda aad baarbaarisay baad ka heli doontaa ama hadda aynu ka heli doonaa. Anigu waa ka hadlay, martiqaad baan suubiyey. Waxay u kalifayna waxaa weeye runtii morally baan waxaan idhi arrintaanu ama ethically wax wanaagsan maaha in aad muxuu ahayto MP kuu yimaado, in oday kuu yimaado, in dhalinyara kuu timaado oo dhaqaale lagu weydiiyo, lagugu doorto, dad aad ku kasbatid, aad kharash ku bixisid. Waxaan isweydiiyey su-aasha ah: haddaad wax bixisid oo aad kharash bixisid, macnahaad meesha u fuusha ma inaad kharash heshaa? Sababto haddee taasaad ka dareemaysaa corruptionka asaaskiisu inuu yahay. Marka waxaad moodaa Soomaalida waxyaabahan kuu sheegay oo dhibaatada iyo hadda dadkan MP-yada iyo dhaqankan runtii guracan oo mar walba inta biil la soo saaro mid wax lagu helayo loo habeeyo, waxaad ku dareemaysaa waxay ka timid dee markii qofkuba uu aaminsan yahay waxaanu inay tahay wax saxa oo ninkii MP-ga aysan khalad la ahayn oo odayga khalad la ahayn. Runtii aniga markaasaan qof ahaan isa su'aalay, waxaana u arkay inay khalad tahay. Waa ka hadlay markaas. Waxaan filayaa hadalkaygii dee dad fara badan oo wariyayaal iyo kuwo wax qoray iyo waa ka hadleen. Amiin Caamir baaba ka soo saaray tii ugu horreysay qoraal. Runtii waxaa kaloo qalbiga iiga jidhay hadday khayr ii tahayna dee Ilaahay inuu maaragtay hawshaas Ha haddaan ummadda Soomaaliya dhib u ahayna oo aysan xilligan ku habboonayn hawsha inaan qabtana, in hadda Rabbigay qoladii kale u dhiibo.
Ugu guuleysa. Aad ku
Marka anigu waxaaba yaraataayo runtii niyadjaba igama hayn inaana wax helin, balse waxaa iga ahayd one step forward inaan wanaag, ma garanaysaa, aan u jideeyo ummadda.
Aa gudbisay. Aad iyo aad waa tahay. Muuqaalka xiga ayaan aadi doonaa oo ku saabsan Doctor Cabdiweli xiliyadii hore waraysiyadii uu bixiyey iyo haddii ay tahay martiqaadyadii loo sameeyey xiliyada doorashada uu ku jiray iyo dadyoogii uu la hadli jiray. Muuqaalka xiga ayaan aadi doonaa.
Bismillaah. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waad maqlaysaa xoogaa dadku waa ka cudweynaan u malaynay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen qada sharaftan. Muhiimadeydu waxay ahayd markii ugu horreysay uma badnayn anigu waddanka, walow shaqada ku aadan waddanka aan ahaa dadkii aada uga hadli jiray oo aan ka mid ahaa ama ahaa madaxii diasporada ee Puntland, raggii asaasana aan ka mid ahaa. Waana si wanaag maanta inaynu isu nimaadno, aan isu nimaadno dadkii ka turjumayey bulshada, culamaauddiinka, dumarka iyo waxgaradka dhammaan ay ku dhan yihiin halkan. Aada iyo aad waxay farxadgeliye weeye. Waxaad moodaa sida hadda socotaba musharax walboo la arka waxaad moodaa inuu mashquul ku yahay qada inuu kariyo, laakiin mid walba macnay leedahay. Waxaad moodaa taydu waa ka duwan tahay aan aaminsanahay qolooyin fara badan oo hadda gurigooda la joogo oo lagu qaybsan yahay waa ka duwan tahay. Macnay wadataa, waa xambaarsan tahay. Macnahay wadataa waxaa weeye, waxaa isugu kaaya dambeysay mashaayikhda nadwada waday, Sheekh Axmed Daahir iyo Shariif Sheekh Daahir.
Iyo mashaayikh iyo Sheekh Maxamuud Xaaji, Allah xifdiye, waayaha kelmadaasaa u badan waddankeenne. Waxaan aaminsanahay inaanu isku aragnay shirkii. Waxaa nala fadhiyay Cabdullaahi Deer oo musharax madaxweynaha laftigiisu aana jeclahay inuu waqti ama jaanis waxna yidhaahdo. Waxaan ku soo qaaday arrin ay qabteen oo ku saabsan war maadaama Puntland heerar fara badan soo marnay, maadaama dadkeenu u baahan yihiin wacyigelin fara badan, laga maarmaan inay tahay inay ka hadlaan, maadaama dadku aragtida maanta jidha ay tahay mid xoogaa si uun ah, in laga midoobo waxyaabihii dhacay. Waxaan kaloo ku soo qaaday inay la hadlaan musharaxiinta dhexdooda, war waddanku dhibaatuu soo maraya, in xaaraanta la iska ilaasho. Macquul ma aha nin madaxweyne rabaa inuu wax baxsho, ceeb wey, xag Rabbi waa ka tahay, ceeb weeye, xag Rabbi waa ka tahay, xag bini aadam waa ka tahay. Maxaa ii diidaya maanta haddii la doorto aniga Cabdiweli Maxamed Guuleed inaan gato dadka? Maxaa ii tahay? 20 markaa bixisid dee 50 baad ka helaysaa maalinta dambe. Marka dadku waa foorsay, wax kaloo caqliga oo meesha jira ma jiro. Aad baan ugu mahadiyey. Isla markiiba nadwadii waaba ku jireen, waana bilaabeen. Shalayna arrin aad iyo aad loogu farxo oo saad ula socotaan ka dhacday baarlamaanka iyo dhaarintii MP-yada, qayb weyn bay ka qaateen qaabkii ay uga hadleen oo wax badan ay ugu saxmeen. Sababta waxaa weeye diinta Islaamka qofku markuu ama yaqaan ama aqoon u leeyahay wax badan buu ku bedeli karaa, oo dadka qalbigooda ku bedeli karaa, oo aragtidooda ku bedeli karaa, oo isu keeni karaa ummaddu waxa ay markaas iyagu ku taamayso. Waxaad moodaa arrintii shalay arrin weyn oo reer Puntland usoo hoyatay ay wadaadadu ka hadleen, wax lagu farxay ahayd. Dadka siyaasiyiinta ahu waxay ku leeyihiin "The other side of the river is green", webiga dhinaciisa kale waa cagaar, laakiin reality waa ka fogta. Waxaan aaminsanahay marka odayaashu waxay dhaarsheen wadaaddo shalay, waxay ku dhaariyeen magaca Ilaahay, waxay ku dhaariyeen magaca Puntland, waxay ku dhaariyeen qarannimada Soomaaliya, ayna u dhaarteen inaysan waxyaabahan jiro oo hadda la xamanayo, la sheegsheegayo, inaysan u gacangelin oo aysan baadiyoobin. Shaki kuma jira anugu inaan maanta halkaan jeclahay shacabkiina reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo meeshaan jooga inaan maanta hortiinna qof ahaan idhaahdo: Ilaahay baan ku dhaartay inaanan laaluushna bixin, laaluushna qaadan oo aana siin nimanka. Taasi waxay ka turjumaysaa qolka markaan aaday, way ka turjumaysaa dad fara badan oo biyaha baa isweydiinaya Cabdiweli Maxamed Guule dee wax bixin maayo. Si cad baan ugu sheegayaa, si hoosaan ugu sheegayaa, Ilaahay baan ka wakiishay in aan inta wax xaaraana baxsho, wax xaaraana ku raadsho oo aan wax ku noqdo, waxaa iiga roon inaanan waxba helin. Taas ayaana igu ogtihiin, waana yeelaya, waana ku dagaalamaya. Imaa musharaxiinta kale waxaan ka codsanayaa, waa cods digniinna uga dhigaya, Puntland inaynan ku burburin wax xaaraana. War anugu waa dhaartay, MP-yadiina waa la dhaarshay, war idinkuna dhaarta baan leeyahay, baqdinna ha ka qabanina. Ilaahay bayna intaas ayaan ku gebagabaynayaa. Ma jecla hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan mar labaad, mar labaad, mar saddexaad inuu ka mahad celinayo imaanshaha aad ka soo qayb gasheen qada sharaftaan. Sharafna waa ii tahay intaasoo oday oo waxgarada oo reer Puntland oo Soomaaliya inaan barto oo maanta wajahaan aan isbaranno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirki waxaa weeye mar hadda musharax hadlay, waxay la tahay aan laga daba hadlay. Waxa weeye waa shirki saas wey. Waa fasaxnaa, shirkuna waa inuu xiran yahay. Wabilaahi tawfiiq. War gabdhihii baa ilaw gabdhaha, war hal gabar ku darto, war jooga, war jooga, hal gabar way, hal gabar aan ku darto, gabdhahaan siino.
Muuqaalkaasina waxa uu ka mid ahaa muuqaaladii Doctor Cabdiweli xilligii doorashada uu ku shaaciyey in ay tahay qalad in lacag la qaato, islamarkaasina Ay tahay qofka markuu wax gato in uu doonayo inuu wixiisii kasoo ceshto markuu suuqa geeyo.
Sidaas wey.
It means kursiga haddii aan lacag kusoo galo oo lacag ku bixiyo, lacagaan ku rabaa.
Absolutely.
Waa tahay. Weli dhankii muuqaalada ayaan kusii socon doonaa, su-aalaha dib ayaan udhigan doonaa. Waraysi waxaa jiray aad siisay qolooyin ajnabi ah oo afka qalaad ku baxaya. Waraysigaas muxuu ku diiranaa?
Warayskaas wuxuu ku diiranaa dadkaanu da aware waxa ka socda Soomaaliya waa la socdeen. Waa jaamacadda School of Oriental African Studies, jaamacaddii aan dhigan jiray, professorka qaabilsan siyaasadda iyo jaamacadda TV-geedii yaa barnaamijkaas iga duubay. Aad waxay u fiirinayeen, yani wayna ula socdeen, si dhow ula socdeen waxyaabahan corruptionka ah ay dhibaatadii jidho Soomaaliya. Marka maadaama aan ka tirsanaa jaamacadda arday ahaan, aana soo laabtay oo barnaamijkii doorashada aan soo galay, bay martiqaadka iyagu suubiyeen. Sidaasay igu yeeleen. Waxyaabahaas faraha badanna waa ka hadleen oo ku saabsan Soomaaliya.
Waa tahay. Aan isla daawano muuqaalkaasi jaamacadda looga diyaariyay Doctor Cabdiweli xilligii doorashada Puntland uu dib uga laabtay, islamarkaasina ku laabtay gudaha dalka Ingiriiska.
First-hand suffering endured by Somali people. Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country. I think that reminds me how morally we need to do something about Somalia. I think everything is we have to use whatever mechanism we have. And taking an example, when I was in Somalia, my first priority was to target the need of Somali people, such as families, women, and children who suffered the most.
Many people forget that at one point in time, Puntland was a fabled country. It was the Venice of that part of the world, famous for its trade internationally, famous for its culture. The problems of Somalia really began in the 20th century, with the great metropolitan powers seeking to control it and to conquer it. Both Italy and Great Britain were very much part of this mix, and it became a fractured territory competed for by the European powers. It finally gained independence as Somalia in 1960, and the different parts voted to come together as one country to try to cast off the divisions of colonialism. But in 1969, the country fell prey to dictatorship. Siad Barre seized power and ruled until 1991, when civil war broke out throughout the country, and in a time of great famine, bloodshed escalated. The old divisions re-erupted. The southern part of Somalia fell prey to increased war, increased tension, increased violence. Only in the north of the country was there a semblance of stability. Somaliland claimed independence for itself based on the colonial borders, and Puntland, taking the historical name of that part of Somalia with its very stable and prosperous past, declared itself to be an autonomous region. These countries, seeing the rack and the ruin of the larger Somalia, think they can make it forward into the future, and yet they also have great problems. One of the key objectives in Puntland is to seek not only development, but international legitimacy.
The most important point of my policy was to increase transparency, to regain the trust of the people by removing conflict of interest and bribery. In that, we can build a society in a fairness way. In addition to that, I also emphasized about security on all its forms. For example, we have a problem, we have extremism, we have other problems. Somalia is in collapse for quite some time. And unless you address all these issues, building new schools, creating new jobs, building new facilities, to make able the Somalians to come together, I think that's the only way forward.
But Abdi made a huge impact, not because he tried to buy votes like some of his rivals, promising political favors, economic favors, and trade-offs in the future should he become president, But by stressing an agenda that not only took into account traditional sensitivities, but an outreach to those people who have been traditionally marginalized in all parts of Somalia. He reached out to young people, those who will be the future of the country, and very, very unusually in this country, he reached out to the women. If you had become president of Puntland, what would have been the role of women in your administration?
We have to empower women. Democracy is a universal. We need women to participate in politics. We have to include women if we want our country to work. They are victims of war. They are victims of rape. They are victims of violence. So, and they were resilient. They stood fast. If I became a president, I have to empower women. I reiterate that. I have to empower women to give them chance because they are lacking chance. And that's the way that I see in politics.
In his campaign rallies, you can see both women and young people are part of the audience that he has attracted as the sole candidate promising an effort to break through from the shackles of the past to a technological, modern future mixed with the best values of traditionalism, but emphasizing all sectors of society, including those who are young, including those who are female. Without them, he says, there is no future. Without them, there is no Puntland.
Somalia needs everything. But the only thing that we can do now is to start step by step. We have to go up to the ladder and make sure whatever we can to help our people.
Waa tahay, doctore, muuqaalo badan oo qaraami ah, guryo qaraami ah, dhibaato wax badan isku ridaya, dad qaxootiya soo barakacay yaa ka muuqday. Aanu imaado muuqaalada qaraamiga ah ee dhismooyinka, maxay ahayd?
Waxay ahaayeen, waad u jeeday dadkii oo yaal, qaar dhintay, gaariyaal saaran, qaar gacanta taagayaan oo tii Ilaahay baa maaragtay qof walba uun xaalku meesha ku jiray. Waxaasna waa dhibtii la isu geysanayay, hubkii la isku adeegsanayay, guryaha burburka ah, dumarka meesha taagan. Waa xilliyadii Baydhabo dadka xataa waxay cunaan ay waayeen. Xamar waad ujeeda wixii ka dhacaysay, dagaalku suu u adkaa, naxariisu aysan u jirin. Marka waxaa laga hadlayaa oo barnaamijkan markay qoladaasu ka hadlayeen ay ka hadlayeen, ujeedadu ay tahay dadku inay dib u milicsadaan waxa dhacay oo ay ku cibro qaataan, oo maanta dagaal dambe uusan maaragtay markay wax kugu dhacaan dadku waxay u qaataan waxa ku dhacay, dib baa loo fiiriyaa taariikh, waxaana laga fekeraa si aysan mar dambe u dhicin. Marka arrintan waxay ahayd barnaamijkan runtii ay ku xusheen ama arrimahan markaanu duubaynay in Soomaaliya aad iyo aad maarata dadka Soomaaliyeed oo indheergaradka ah iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka ah inay arkaan dhibtu siday ahayd iyo dadku dhibtii haysay iyo siday u yaaleen, marka inay mar walba ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara dhibtaas oo kale in ummaddu sababsato.
Waxaa jira Canada tagtay, Toronto, maxaad kala kulantay?
Horta odayaal siyaasiyiin ah, dad fara badan oo community fara badan oo Soomaali ah oo runtii waxgarad ah oo aqoon-yahamiin ah, si fiican bay ii soo dhoweeyeen. Ujeeddada aan u tegayna waxa ay ahayd bal in laga war doono. Meelo badan baan tegey, shirar fara badan baan ka qayb galay. Marka Canada waa u bukay inaan maaragtay arko, maadaama aan dhinacaas iyo North America, Maraykanka iyo Minnesota iyo Seattle, you name it, meelo badan baan ka tegey. Yurubkaana hadde waa gurigii aan deganaa. Marka waxaad moodaa markaa isu soo aruuriyo aragtida jidho dadku mar walba hayeen waxay ahaayeen, war Soomaaliya maxay ku dambaynaysaa? Marka walwal baahiyey maadaama ay waddanka aada uga fog yihiin.
Waa tahay, booqashadii Canada uu ku tagay muddo hore iyo waxyaabihii uu ka dhahay, khudbaddii uu kasoo jeediyey Doctor Cabdiweli, aan wada daawano.
Raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa jeclahay munaasabadan inaan ku salaamo ka qaybgalayaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, carruurta yaryarkaa. Gaar ahaan waxaan jeclahay inaan salaamo odayaasha inay ku fac weyn. Wax walba waxay leeyihiin darajo. Cawil Xasharo, Galbeeti, hadda waxaan u malaynayaa sanad baaba laga hadlayey, Cabdullaahi Dheer oo baxay iyo saaxiibkay Saciidda Fuuje, oo aan filaya raggaas Inuu waxyaalaata la wada yahay. Waxaan kaloo jeclaa inaan si gaara, nin baa wuxuu yidhi waa aanu meeshaas caana xariglaa oo SSDF na joogay baa waxaa la yidhi waxaa la soo dhaweynayaa Cabdullaahi Yuusuf. Marka luqadda Ingiriiska iyo Soomaaliga iyo dadku waxbay isku daraan. Amxaarana meesha waa joogtaa, qolo Etoobiyaan in wax la tarjumaa la rabaa. Marka nin oday ahaabaa odaygii Cabdullaahi oo ay ku fooradho dadku waad aragtay oo dee tashwiishku meel walbuu isaga jiray baa damca inuu la hadlo ninkii turjumaanka ahaa. Cabdullaahina waa jeclaystay ninkaasu inuu hadlo oo wax ka tuuro. Soomaalidu ninkaasaa nin ka tuuray baad maqlaysaa, wax ma garan. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii inta soo booday yidhi, waxaan leeyahay qoladiinna Itoobiyaanka, qoladiinna Soomaalida, come well. Markaasaa inta la iswada fiirshalay, war ninku muxuu leeyahy? Si warmaysdaba marshi. Dadku Soomaalidu aad bay maaragtay waxay tahay very talented. Ma jecli inaan hadalka ku dheeraado. Barnaamijyo aan filayaa inay ii qorshaysan yihiin inaan uga hadlo waxyaabaha Soomaaliya ku wajahan, balse waxaan mar labaad u mahadcelinayaa dhammaan dadkiinaan meesha isugu yimid, walaaltinimada, ehelnimada iyo karaamada iyo sharafta aad istusteen. Waxaad moodaa Soomaalidu dhaqan baa jiro, qofku markuu yimaado oo meel uga yimaado waajibku waxaa weeye in la iswaraysto. Marka anigu dhaqanka soo jeed baan ahay oo dhaqankiina kama fogin. Anigu waxaan ka imid London, idinkuna Canadaad joogtaan. Xoogaa baan inay kaga foorarnaa. Marka waddankii haddii la fiirsho waxyaabaha ka socda London aad baan ula socdaa. Ururo fara badan baan ku xirnahay oo siyaasadeed ama qolooyin fara badan oo pressure group ah. Waa ka hadalnaa waxyaabaha Soomaaliya ku saabsan oo aana waxaan ku khasboonnahay oo loo baahan yahay in laga hadlo. Haddii marka aan ka hadlo Soomaaliya, Soomaaliya waxay la tahay warina kuma seegana. Current issueska laga hadlaya maanta Soomaaliya waxaa weeye oo dadku ku walaahoobayaan waxa hadda ay ka hadlayeen food Dhafuuje iyo Galbeeti iyo Cabdullaahi Dheere markuu leeyahay dagaalkii ma dhammaan, in la helo cadaalad, in dadkii la mideeyo. Hadda waxaa socoto maalmaha laga hadlaa gobollada la asaasayo oo dhexe. Waxaad moodaa xasrado badan in laga abuurayo meeshaas. Xasradaha laga abuuraayo sidan ula soconnaba dowladdan ka hor ama transitionalka ha ahaato ama mid kale ha ahaato, dadku waa heshiiyeen oo waa wada fadhiisteen ayadoon dowladu jirin. Waxaana ka hadlaayeen mustaqbalkooda iyo wadajirkooda iyo degaankooda iyo dadnimadooda. Wax baa lagu abuurayo oo dhibaato ah waa dareemi kardhaan impactiga ay u yeelan kardho ummadda meesha wada degta. Waxaan filayaa taas inaad ka dheregsan tihiin. Soomaalidu mentalitygooda ama caqligoodu waxaad moodaa inay u badan tahay anaa guulaystay. Hadda nin gurigiisii uu deganaa aan nabad u rabin, kuu la deganaa aan nabad u rabin, kuu la deganaa uusan wax qaybsi ogolayn, dhibaatooyinka faraha badan ummadda waa saameeya Soomaaliyada, wax qabashana waa u baahan yihiin. Waxaan la socnaa taariikhda Soomaaliya. Waxaa jiray soonooyin Soomaalidu kala degto, waa ka dharagsannahay. Lene iyo Tomaselli baan maqli jiray. Waxay ku salaysnayd xilliga isticmaalka Linea Tomaselli oo lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Haddii lagu kala qaybiyey, waxaa dhacday in Soomaaliya ay isku dayday nationalism, inay isku dayday xorriyaddii inay hesho, inay ka baxday xuduuddii ay suubiyeen nimankaas. Waxaa marka muuqata war Soomaaliya inay maanta ku doodo oo isku qabsato iyadoo saasa oo isa soo degtay oo noloshoodii iyo guryahoodii iyo dadkii isu yimaadeen, waxaan jirin iyo tii hore in lagu dagaal galo oo mentalityga ah oo la yidhahdo the back to square one, nin walba meeshuu degi jiray hala dego, si Talyaaniga aynu isu qaybino meesheena xorriyad iyo SYL ay maaragtay waxna gaarsiisay. Taas waxaan filayaa waa dhibaatada jidha dadkaas. Waxaan jeclaa inaan idiin sheego, markaan ka degay Gaalkacyo, campaignkayga waxaan ka bilaabay Gaalkacyo. Markaan ka degay waraysi baa lala yeeshay. Xusuus weyn baa waxaa igu dhalisay.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Doctor Cabdiweli, ee su-aalahan su-aasheedaan ku weydiina waxay tahay, Doctor Cabdiweli, maadaama siyaasi meelo badan soo maray, wax badan siyaasadda adaroosay, wax badan og aad tahay, Doorashadan soo socota ee Puntland ma sharaxan tahay?
Federaalka baan u qaatay nin su-aashaadu tahay. Puntland waa soo maray, federaalka baan filayaa.
Inaad soo
Waxaa weeye haddi imisaa loo dulqaadan karaa haddii wixii aan baranaynay oo aqoontayadu ku salaysnayd inaan la gaabina maaha. Waxaa weye ummadda Soomaaliyeed waxaanu maaragtay la jaan qaadi karno xaalku hadda siduu hadda u yahay. Wixii iska bedela runtii waa la iskala bedelaya, oo waxaa weeye waa lala jaan qaadaya, doorasho ama hadday noqoto ama mid hadday noqoto. Sababtu dadku siday gadaal ugu fadhiyeen oo ay ulahaayeen dad un baa imaanaya Soomaaliya marxaladda ka bixinaya baa waxaad moodaa in ciqaab rabbiba dadkii ku dhacday. Marka waa ku khasboona inaanu istaagno, hadday noqoto ama dowlad federaal ha noqoto ama Puntland ha noqoto, midna runta ma filaya inaan ka caaganahay waqtiyada soo socda haddii Alla idmo.
Laakiin dib ayaa ka shaacin doontaa.
Dib baan ka shaacin doonaa.
Afar su-aalood waan ku weydiinaya, waa kula kaftami doonaa siyaasadda ka Siyaasadda waa ka yarmasanaa.
Sidaas wey. Sidaas wey.
Dabaasha si isku tihiin?
Dabaasha anigu waxaan ku bilaabay Yamayskii Gaalkacyood meel la yidhaahdo yaan ku bilaabay. Kadibna meelahan waddamada marka soo baxay iyaga laftigooda swim pool waxbay leeyihiin, marka Waa isku fiicanahay.
Isku fiican. Xeebaha Soomaaliya xeebtee jeclaan lahayd inaan kuu dabaalgeeyo? Haddaan ku dhaho, "Doctor, dabaal baan kuu wadayaa, xeeb baan u dalxiis tegayna, waan kusoo dabaalanayna," tee dooran lahayd?
Wallahi xeebaha Soomaaliya aad bay ula fiican yihin, lakin anigu waxaan jeclahay meesha iska galaan Red Sea maaragtay iyo Indian Oceanku yaan yani aan jeclaan lahaa inaan maaragtay ku dabaasho oo aan meelna wax igu sheegin. Taas sidaas bay iga tahaa.
Meesha webigii badda iska galaan.
Sidaas oo kale.
Okay, xoola dhaqataa nimaan ku wadaya, baadiyaa ku geynaya, geel, loo, ari, kee jeclaan lahayd inaad raacdo?
Hadda undur ila ibili kayfa khuliqat, soo Ilaahay geele soo maada ila Qur-aankaaba lagu sheegay. Marka aniga my choice waa geele.
Geela. Hilibka geela ma cuntaa?
Hilib geela waa cunaa.
Caanihiisana?
Caanihiisana waa cabaa.
Cuntooyinka kale oo Soomaaliya aan u imaano, baasta iyo bariis ayaan ka saarayna, galeydii, digirtii, galeydii oo la tumay, soor laga dhigay, cunta Soomaaliga dhaqanka ahayd, maxaa jeclaan lahayd in
Walaa cunta Soomaalida dee maanta lama joogo xilliga la isuu magac bixin jiray waxa la cuno, wixii xalaal ah oo Qur-aanku nasbeeyey ama maaragtay meesha yaal.
Waa la cunayaa.
Waa la cunaya.
Haye, dardaarankaaga ugu dambeeya?
Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan baan u rajaynayaa. Ilaahay soonkii ummadda ha ka aqbalo, ciiddana farxad kuwii ku ciida ummadda Soomaaliyeed Allah ha ka dhigo, kana bixiya dhibaatada intaa ay ku soo jireen. Keliya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaad u baahan tihiin in aad wax ku qaybsataan issue. Madaxdan aad ujeedid, inaa jacalnaa shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, yani qabiil baa Ilaahay dadkii ka dhigay. Marka si idinku aad wax u noqotaan Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay inaad issue qofka ku doorataan, issuegaasoo ah oo aad ka hadashaan. Issue baan ka wadaa wixii laynii qaban lahaa, ilmihiina wuxuu u baahan yahay, caafimaadkiina, noloshiina, inaad wax ku doorataan baan rajaynaya oo qofka ku doorataan iyo alaha aqoontiisa. Ta kale waxaan jeclaa inaan idiin sheego, waxay yidhahdaan voteku waa power. Abti iyo adeer iyo awowa ku siin maayo. Hadda waddamada aanu ka nimid, qofka waxaa wax ka dhiga oo uu ku diriiraa oo uu ku fushadaa muraadkiisa waa votekiisa. Hadduu arko Labour masalan sida Ingiriiska inuu dantiisa, ma garanaysaa, ee qubinayo, asagay dooranayaan. Nee qabiil, nee magac, nee mideer, issuegaasay ku dooranayaan. Haddii kale Conservative-ka ay ku qanacsan yihiin, qofku saas wax u dooranaya. Marka berri qoomamayn maysid. Waxaan wadaa marka oo aan leeyahay, aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, aan la qaybsanaya, war ku doorta votekiina wax inay qabta. Intaas ayaan leeyahay. Khayrkana Allah ini waafajiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaas intaasi kusoo afmeeraya barnaamijkii Wacyiga Siyaasiga oo igu marti ahaa Doctor Cabdiweli Maxamuud, ku magac dheer Cabdiweli Gurey, isla markaasina ah siyaasi wax badan mataqaanaa culumta siyaasadda akhrista, isla markaasina falanqeeya arrimaha siyaasadda ee adaroosa, waxna ka qora. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Xudeyfa, waxaa halkan idinkala socodsiinayay anigoo Xudeyfa Cabdiraxmaan Cali. Dhanka kaamirada waxaa iska kaashanayay Mustaf Afmarandid iyo weliba Maslax Abuukar Xaashi Xaaji aan idhaahde. Dhanka farsamada waa dhan tan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xig, waa bahda CNA isku duwan oo idinkaga tegay sidaas iyo amaanaha. Hadba.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Malaa'ig waa ku salaanta walaalka, walaalka, walaalka.